17.
Isaguna?
17 ba jira.
Isaguna?
25. 25.
Kama 25.
Ma adaa 17 sano jira, isna 25 jir weeye.
Haa.
Habaryar, gugima waxbaa laga bedelay.
Wixii la doonaha bareen.
Weydarka samar baa la galo, waqtigu iswareejiyo.
Maya, iyadu waa inan yar oo haddayba 19 jir meelaa way noqonaysaa inantani, ilaa 20 waaba noqonaysaa, okay, laakiin haa, isaguna iminkana saddex iyo labaatan wuu noqonaya isna, ma 23 meelaha noqonaya.
20 jir habaryar meelahaas wey wiilkaana markuu tobcinka aada 20 jir koo iyo labaatan jir kama badna.
Manaale qalbi saafi ku soo socotay ah.
Haa, haye haye, mahadsan.
Hargeysa boy, qofkan madaa soo qabtay hoos saare.
Soo qabta marka qofkiina wacaya. Naaheedha, bal walaashaa igu dhiib, walaashaa igu dhiib, bal adiga walaashaa igu dhiib. Walaashaa igu dhiib. Miyaanad i maqlaynin? Naakawsar, maxaa qaldan tahay?
Haa walaa.
Day, walaashaa igu dhiib.
Waan ku maqlayaa walaa.
Walaashaa igu dhiib baan ku udhi.
Ku maqlaysaa? Wala walaa, waan ku maqlayaa.
Soo gal kamarada walaalo.
Way ka walaa.
Afka ka qaad bal kamarada walaal macaan.
Halo.
Marada afka ka qaad, kamarada caadi soo gal qalbiye walaalo.
Walaal, maad iga daysid.
Na walaal lagama deenayo, bal soo yaro gal kamarada. Ah, okay, dhegayso.
May aragtaa?
Walaashaaba gabadhani? Haa, walaashaaba gabadhani.
Inanta yar waa walaashay walaalo.
Magaca walaal adiga?
Haa.
Magaca adiga?
Ani Seyna baa la dhahaa. Ani Seyna baa la dhahaa walaal.
Zainab ayo. Zainab ayo walaalo?
Seyna Cabdullaahi Yaasin.
Zainab Cabdullaahi Yaasin. Iyadana?
Kawsar Cabdullaahi Yaasiin.
Kowsar Cabdullaahi Yaasin. Isku hooyo isku aabba tihiin?
Isku hooyo isku aabaana walaa.
Idinku isku hooyo isku aabba, sidee bay inanteena u tiraahdaa culays bay igu aan ku hayaa walaasha?
Horta hadalka marka hore maan maqlayn walaalo, maan joogin, ma garatay?
Maya, dee culays baan ku hayaa bay tiri aniga inantayda yaray.
Hadalku suu ku bilaabmay.
Haa.
Walaal, aniga horta culays iguma haysa, walaashayga yar weeye.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Qofku nafsad ahaan isagu wuxuu isu odhanayo dee isagay ku jirtaa.
Haye.
Laakiin aniga walaashay maxay tahay, dee anaa haya ila joogtaa, maxay tahay, laakiin hadalka si ku horreeya maanan maqlaynin.
Hadday walaashaa kula joogto ood adigu hayso, maxaad markaa u keentay TikTok?
TikTok markay soo gasho xitaa ma maqlayn anigu, hadalka haddaan maqlay. Ma fahantay?
Astaqfirullah dhe.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlaya, laakiin waad ogeed maxaa qaldan inay inanta walaashaa imanayso?
Sabab wallaahi walaal ma ogeyn. Mayd ogtayba ku tiri miya? Ma ogeyn wallaahi iga tola. Ma fahantay? Horta halkanu ka gubanayno.
Halkaad ka gubanaysaa waa halkee?
Miyay yare? Walaal, ninkaasaa dhibaato nagu haya inantaa yar, maxay tahay, ay wada joogeen.
Hay manale, codkan ay leeyihiin waa maxay? Codkan soo laalaabanaya haddana waxba nagu.
Codkayga ma soo laalaabanaya haddana? Haye.
Gabadha markii mud ku jirin wax yar, laakiin ma dheera.
Marka ninkaasa walaal dhibaato nagu hayaa, ilmihii nala daryeeli waaye, ilmihii nala eegi waaye.
Bal walaal, WhatsAppka iyo WhatsAppka yar soo yara eegdhay gabadha hal mar.
Maya, waa caadi.
Tan weyne commentiye akhriyaysaa na walaal, commentina akhriyna inta WhatsAppka soo yara laabo.
Walaal, adigu okay baa tahay.
Horay mar ma imaad TikTok weydii laftirkeeda.
Waa Iyada miya xaggeeda?
Inaad wareysanaysid.
Ya, tan waa walaasheed. Maaday u yeedhay muudka ka soo baxad soo laabateena. Naayare, dee muudka ka soo baxa, maxaa qaldan? Naaya, waan arkaya, dee waan maqlaya, maxaa qaldan? Ognaya baana na walaal, muudka ka soo bax.
Maadaa geliyay muudka? Anigu maba aqaanba TikToka.
Waa runa, ma taqaanida. Waxaad ii sheegtaa dhibaatada idinku haya ninkani.
Walaal, ilmihii yaraabuu nala daryeeli waaye, waana nala ogaan waaye, kowdhe.
Kow.
Marka ilmaha yar bay soo eegi waayeen. Hadda dhakhtar gena la waco telefoonka, marka loo sheego ilmihii wuu xanuunsanaya, telefoonka ma qabanayo.
Deedna?
Dhowr jeeraan dhakhtar la gallayna uu ka warhayn waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deedna?
Dhowr jeer madaxa laba jeer baa laga soo baxay oo soo baxay ka soo baxay dhakhtarka aan geynay. Haddaan si kasta ula hadallo telefoonku naga xidhanaya.
Adduunyo.
Intuu ilmahaasi jirayna laba jeer buu 150 laada. Ilmuhu 6 bilood buu jiray, inta waa kuu sheegtay, soo maaha?
Haa walaala.
Walaaleen, maxay tahay ilmahaas? Marka biilla horta uma soo diraanba wuxuu yahayba.
Waa run.
Mana soo eegaan.
Baga.
Marka anu marka walaal, waxa ilmaha inuu nala ogaado oo dee biil siiyo, ilmihiisa ka warhayo oo dee ay soo eegaan. Laba jeer buu siduu u jiray 6da bilood mar 150 laana u soo diray. Laba jeer buu soo kala diray marba 150 laana, laakiin dib looma arag.
Qoshe walaal, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nolosheenii bay reera isku dulnaaleen noolaan jireen. Waan waxaan aaminsanahay afar caruur haddaan hooyaday ula tagay, haddaan shan ula tagay, haddaan laba ula tagay, waa inaan waxba culeysiinaynin. Saasaan weligda anigu dadkii ku aqaanay. Ma hal gabadh, hal ilmo oo walaashaa dhashay iyo iyada iyo caanaha yar wacabayaba culays idinku hayo aad leedihiin ninkii walaa adduunka waxba laga bedelo walahi.
Dee maya walaalay, dhegeyso horta. Walaal, may maqlaysaa Manaale? Manaal.
Haa, weligeed leed nin xumi jireen oo dadku caruurooda korsan jireen.
Manaal baa ku qoran, soo maaha? May maqlaysaa?
Maxaa qaldan dee walaal? Haa.
Dee walaal, anagu eeg, waxa maanta aan idiin soo wacanay ama teer kuu soo wacatay waa culays jira darteed oo dee kowdhe.
Waaye sax walaal, waa run. Anaga waxba waxba nagama gelin qushige.
Marka inaad ninkii noola hadashaan oo dee ilmihii
Ma idiin wacnaa markaad ninkaan idiin wacnaa?
Haa, noo waca inuu ilmihii noola ogaado.
Diyaar walaala, waa idiin wacaynaa, waa idiin wacaynaa. Haye haye, qalbi saafi.
Intaasi dembi mayna ku noqonaysaa walaal?
Inoo wac ninka walaal. Ma ii walaal, nagu noqon mayso. Waxaanu halkan u fadhinaa waa inaan idiin wacno. Haye, ma reerkoodii buu kuu geeyey? Ma aroos baa laguu dhigay? Sida wax kuugu dhaceen horta noo sheeg intaad kala tegi kusoo cararin, intaad wada joogteen markii gabadhu idiin imanaysa wixii oo dhan.
Aroos ba walaal ima dhigin. Aroos ba ima dhigin.
Deedna yuu kuu geeyey? Meeshu yuu kuu geeyey ninku?
Saaxiibkii buu geeyey guriga saaxiibkii ee gabadh yacni
Haye.
Saaxiibkii qaba.
Deedna?
Dee guriga markii la geeyeyna dee aabbahay baa lala hadlay.
Aabbaha baa lala hadlay markii guriga saaxiibkii lagu geeyey. Haye.
Aabbahayna dee qof weyna daabu hayo uu bixiyey.
Sax.
Kabacdina waxa dhacday gurigood baa saa laygu geeyey dee yacni qol gurigooda ka midun baa wax la dhigdhigay.
Deedna? Haye.
Waxaan waxba ahayn.
Waan gartaa.
Markaas baa waxa dhacday dee markii dambena anigan iskaga imiyey ee guryo reereed dul imaaday.
Markaas ninkii reerahoodana igamay daba iman, ilamay soo sheekaysan, isagaa marba wax yariisu dirdirayay.
Ma marka soo duday baa dhanna ma marka soo duday bay naagta kuu timid?
Inta badanna aabahay bay biili jireen.
Ma naagta kusoo eriyatay mise keligaaba ka yimid ninka? Ya Ilaahay yaqaan.
May, naagtii may soo erin, naagta guriga weerar kusoo qaadi jirtay.
Goormada odaga markii ugu horreysay kugu soo qaaday ma intaad arooska ahayd bay ahayd?
Gurigaan deganeyn.
Hadeedna?
Haa, intaan arooska ahayn.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Dee kabacdina walaalihii iyo dareerkoodii iyo markay arkeen dabuuqa jira, ay naagtina caruur hayso, aniga bay igu soo garjeediyeen.
Imse carruuray naagtu haysa?
Labay u haysaa.
Ma isagoo weetaroo laba loo hayo mid kale isguursaday?
Haa, qaar horena soo furay baa layidhi.
Sax, baga laylaha deedna?
Kabacdina adigu gurigii yacni reeraha ayagaan imaaday, gurigii anoo jooga ayaa buuqiyo stress iyo waxba isku kay furay, dhikar baan qaaday yacni. Dabeetana waxa la geeyay dhakhtarka, yacni xilligii gaadhin baa qalliin laygu fuliyey.
Haye, mad uuraysatay ba?
Dabeetana qalliinkana isaga aabbahay, haa. Kabacdina waxa qalliinkii adigu 8 bilood gudaheeda lagu qalaa iyadoon dhammaaninba.
Haye.
Markii la qalayna, yacni halkii gurigooda lagu celin lahaa, adigu waxay dhahaan waxba ma haysano, dadkii wax u sheegan. Kabacdina muxuu ahaa, waxa la geeyey gurigii aan markaas joogay.
Deedna?
Anoo uur kale. Aakhirkii adigu ilmihiina wax igu siiyo wuu diiday ninkii, yacni anigu waxba ma hayo, reer baan leeyahay, waxu ka sheekiyey iyo shaqo ma hayo toona.
Haye.
Markaa kabacdi walaalo yacni wuxuu yidhi furiin baan rabaa. Furiinkii dee waxa lagu yidhi soo furo. Dabeetana adu furiinka wuxuu wada wadaba, aakhirka anigu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waan ku furay.
Dee baga ayaa raxmadi furan. Deedna?
Dee marka walaa biilkii saddexdii xitaa bilood imuu siinin, yacni adu qof caadiyaba igama dhigin reerkii. Aabahayna waa qof weynoo da'a, ilmihii yaraana xitaa iguma biilinayo. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin dee culays baad nagu haysaa.
Yaa kule culays badna haysaa?
Reerahan la jooga imika walaashii ka weyn baan imika hadda la joogaa, laakiin marba adigu meel baan u hoydaa.
Ma walaashayo kaa weyn baad la joogtaa?
Reeraan dul aalay. Hadda walaashii ka weyn baan la joogaa carruur.
Walaashayo kaa weyn baa marka waxay ku leedahay culays baad igu haystaa.
May, culays walaashay kuma hayo, laakiin dayadii baana qaadi karaynin.
Maxaana qaadi karin? Adigu ma boqol carruurad waa timan, adiga ilmaha geer kaliya ahay.
Marba reer baan. Haa, aniga ilmaha gabar kale dee yacni, laakiin de biil baan u baahannahay, ilmihi yare wuxuu u baahan yahay.
Isaga kuma biilo?
Reerkiina waxay diidan yihiin ima biilo. Marba wax yarba soo tiraan toban doolar 20 doolar gaarsiisay.
Marka hadda waxaad u timid inaan ninkii la hadalno. Ma ninkiinanu kaala hadalna dadka qalbi?
Haa, ninkana in laygala hadlo waan u imiya, haddii lay caawin karana in la caawiyaan rabaa oo meherad lay furo, yacni anigu hadda ganacsi waxbaan bilaabay.
Meherad iyo waxaas ma jiraan oo meherada kama shaqeyne. Ninka ma kaala hadalnaayo, ma ku wacnaa? Meherada iyo waxaas anagu anaga iska daynay.
Haa, waad i wici kartaa.
Okay, waayahay. Malyankiima buuxisan, ha laydin fure commentiga. Sawirka ninka iyo lambarka ninka ma haysan kafee walaa?
Waan wareejiyey.
Oslo soo dir lambarka, soo dir. Kafee lambarka adigu wacba ii wac sawirka Oslo baa soo diray.
Anu telefoon kale ma hayo manaale, telefoon kale aan hayn.
Ya.
Telefoon kale aan haynin qaali.
Okay, Maxamedow, Axmedow, ma wici kartaa Somaliland? War Axmed Jigjiga, ina Maxamed maanta ma joogtee, waa mashquusha maanta. Buuxiya, bal buuxiya, aan idiin furee. Naayara, nin walba intuu naag la cararo, mid saddexaad la cararo, mid labaad la cararoy oo ayuu rabaa caruurahooda inaan u bilo adduun.
Xaashimata. Go'aan adag baanu ka gaarnaa reerka. Anaga dadka isku gorgoornay. Meeday Axmed? Waa kan Axmed, soo qabso. Axmed oo soo qabso. Gabadheenii maxay ahayd? Qalbi dahab miyay ahayd? Nawaal baad kusoo qortay. Nawaal haddaad joogtaadna soo qabso. Qof iyo waxaan u baahanay lambarkan. Axmed waa kan. Namalika ku tuura daaradii fure miidan farakuniikiskii rabin maanta. Wax farakuniikis imaan idin haynin.
Ee habare.
Habar macan.
Ma qof baa la wacayaa?
Ma wici kartaa?
Xaggee?
Hargeysa ama Burco.
May. Qalbisaafi sootay nala joogto, qalbisaafi macnaa tira.
Meeda qabsaa?
Soo saar.
Xagge saaran tahay?
Niskafay baan jeedaa, niskafay, qalbisaafi ma saarnay.
Niskafe laba telefon ma haysta. Qalbisaafi dad hoos joogtada ii kaale.
Ha, ama qalbisaafi.
Soo qabo manaale, xaafadii baana joogay.
Haye qalbi.